Hargeysa waa magaalada caasimadda ugu weyn Somaliland. Sannadkii 2012-kii doorasho magaalada laga qabtay ayaa waxaa lagu doortay golihii deegaan ee ugu horreeyey ee dhallinyaro u badan. Doorashadaasi oo ay dadku ku ololeynayeen qabyaalad badheedh ah iyo qiiro reernimo ayaa haddana dadku waxay ku niyad samaayeen in golahani noqdo mid wax ka qabta jidadka aadka u dhuudhuuban ee haddana burbursan, qashinka magaaladu la ildaran tahay, xadhkaha korontada ee sida baas ee qaabka daran waddooyinka ugu marmaran, iyo inay dadka ugu adeegi doonaan si la mahadiyo. 25-ka xubnood ee golaha deegaanka Hargeysa oo ka mushahar qaata xoolaha ummaddu, iyadoo aanay cid kaleba wax ka weydiin howlahooda shaqo iyo waxqabadyadooda, waxaa dibadda u soo baxay khilaaf dhexdooda ah oo ku saabsanaa lacaga la lunsaday iyo booskala riixasho.
Ciidanka i dalbo, ciidanku ay saareen.
Saddex jeer hoona digniin baan ku siiyey. Waxaad awood u leedahay inaad ka saartay xildhibaan Saleebaan iyo xildhibaan
Lacagtii miisaaniyadda ahayd ee 50-ka bilyan ku dhaweydaynu baas garaynay ee soo baxday, wuxuu yidhi 50% wax ka yar baa soo baxay buu yidhi. Miisaaniyaddii soo baxday oo dadkii maxaa loogu qabtay? Bal waddadan dhexe dowladda dhexaa badankeeda bixisay, waddooyinkan kale la sameeyo barnaamijkii JPLG gaa bixiyey. Midh midh baa jira, xabad Sinaa ka baxday, dadku lacag isku daran 50% baa la bixiyey. Bal noo sheeg, golihii baanu naho, ma ogine, waddooyinkan aad cirka ka jeexday ee Hargeysa ku yaalla, dowladda hoose lacagteeda ku bixisay, bal noo sheeg.
Oo ah 5% lama qaban buu yidhi. Waddadaa dhexe ee ka soo bilaabantay Hallaya ilaa halkaa buurta kale jeexa ku joogta yaa qabtay? Waxa weeyaan waa cashuurtii dadka laga ururiyey iyo qaybtii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo mahadsan uu ku daray.
Keliyana dhex yaallaa colaad nagama dhexayso. Reer ahaan annagaa isugu xigna. Marka reer la yidhaahdo annagaa isugu xidhna, isugu xigna. Abtina waanu ahay, seediyana waanu nahay. Ma yihiin nin wax xumaynaya, laakiin xaqa in la sheego, qulul xaq walow kaana mur. Ila waan dhaartaye inaan xaqa sheego, hadduu si kasta u qadhaadh yahay, hadduu walaalka yahay, hadduu inankayga yahay, waan sheegaya.
Waxaan u malaynayaa qofku hadduu wuxuu ka hadlayay garan waayo waa mushkilad weeye. Waxaa la yidhi ninuu u muuqdo halkaad joogtaa, de waxa weeyaan wax allaaliyo qofuu kursigan u muuqdo wuxuu doonuu ku hadlaya.
Dad badani waxay aaminsan yihiin inuu golahani yahay golo fashilmay oo quus laga istaagay. Waxay dad badani sheegayaan inuu noqday golihii ugu musuqmaasuqa badnaa ee soo mara taariikhda magaalada, kuwaasoo qaar badan oo ka mid ahi daaro jeexdeen, hanti ka urursadeen, safarro lacag badani ku baxeenna ay adduunyada ugu safreen, isdabamarin baahsanna ay ku kaceen. Muuqaalada ina tusinaya waddooyinka burbursan ee ay biyuhu fadhiyaani waa shalay oo uu roob da'ay iyo daraad sannadkan 2018-ka. Ma aha xaafada dhexdood iyo cidhifyada magaalada, balse waa bartamaha magaalada iyo waddooyinka uga kala baxa xaafadaha.
Waddadii bariya galbeeda dheereed ee suuqa ayaa doox noqotayba, oo baabuurta haddii imika geedhigii roob yar hadduu doogo meel baabuurta martaanay jirin. Haddii niyo Hargeysa doox bay noqotay. Marka roobka aanu da'ayna way ciid baa aasto, baabuurta ciid bay meel ka martay.
Waynu aragnaa Hargeysa maanta inay sameeyeen iska daa wax kale, in meel la maraa maanta qof bini aadmii maraa inaanay habboonayn, inaanay jirin. Oo ninka ganacsadihii, anigu markaa ka hadlaya dadka itaalka daran ama gaadiidka, iyadoo gaadiidkii faraha badnaa isugu yimid waddooyinka iyo nidaamintuna iyaga xaq u leeyihin inay sameeyaan, in ay siiyeen oy lacag ka qaadaan 3 9 mitir, 9 mitir intay u sameeyeen ay biro ugu xidheen, silsilada ku wareejiyeen, oo maalin walba lagu jabo, lagu dhaco. Waxaan leenahay markaa madaxweynaha, madaxweyne.
In badan baad meelo badan baad farageli, soo farageli. Haddaanu nahay dadkii naafadaha, meelaannu marno ma hayno. Noo kaadar, meelaannu marno ma hayno.
Laakiinse waxaan odhan lahaa, waddanka marka wax loo dooranayo ama dadku dooranayo, horta dadkaa dembiilayaala gebigoodba. Shacabka wax doorta ayaa horta gol gebigooda dembiilayaala.
Dhallinyaraynu dooranay, annagu tagsiilayaal baanu nahay. Dowladda hoose waxaan u soo jeedinayaa shaqadeedii may qabsan.
Waxaa dhacday islaamo danyara oo Daahir Riyaale baloodho yaryar siiyey inta lagu dul iibsado in la dallacay, oo halkaa reerkii xoog inta lagu dallacay la dejiyey, qaar kalena laga iibiyey oo $3,000 la siistay. Marka waxa weeyaan waxay dhacday wiiggan gudihiisa, ilaa haddana hawshaasi way socotaa. Qaar kale fulin baa laydinku samayn lagu leeyahay. Dadkii 16 sano deganaa ee dawladda hoose rartay ee sharciga haystay baa lagu dul iibinayaa. Reerkii markay dhaan annagaa deganay cabaadeen, waxa weeyaan waa la weerarayaa, waaba la dalacayaa qoyskiiba.
Miyaan tan oo kale la odhan karin in dadka reer Hargeysa oo tiin beertay timir raadinayaan?